Dhammaanayn oo 4 years loo pass gareyn inuu
La siiyey amar inay without warrant meel walba ku galaan, maqaaxiyay galayeen, bro. Warrant xitaa mayna u baahneen. Wara waa yaaba wallahi. Trump awood buuxduu siiyey niyo.
Odaya sidar maqaayadda la gala maarta, sidar maqaayadii xataa waa la galoyaa odaya.
Anaa arkay.
Fiiri, adduunka abo, waxa la isku qasayaan kuu sheegayaa. Maqaayadda dadka ku jira qaar baasabro sharcigooda watay. Driver license-ka aa wadatid inaad citizen tahay inuu sheegaya horta dadku ma oga miya?
Kan hadda ID-ga, real ID-ga, yes, it shows.
Ha, ma oga miya qofka inay dadka reer baadiye yihiin? ID-gaadaa la fiirinaya, ma lagu dhibayo, ID-gaadaa la fiirinaya, social security-gaadaa la fiirinaya, waa lagaa tegayaa. See u block garay kartaa marka qof duty ku jira? Marka xuniyo meesha Gurceel iyo waxay ka dhigeen Gaalkacyo, Dhuusamareeb ay ka dhigeen iyo waxay ka dhigeen Garbahaarey iyo Luuq iyo Balcaday ka dhigeen.
Cadaalad iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo waxaa dhahdaa Laasacaanay, Kismaayo niyo ka daa Gurceel iyo maxaa.
Walaa ay ka dhigeen, walaa ay ka dhigeen, walaa ay ka dhigeen.
Garbahaarey iyo Luuq waxaa weye sharci baa ka jira Godol lama iyo Gurceel Oo wadada lagu xaarxaara weye meesha.
Kala gooyo.
Awow, maxaa tiri? Waa lagu xaraama.
Garbahaarey iyo Luuq nabad baa ka jirta.
Cadaalad ka dhigin, adeer.
Gurceel iyo Godol lama oo dadku way
Awow, waa lagu xaaraamaa tiri, awow.
Wallaahi billahi, Gurceel iyo meesha la yidhaahdo wadooyinka dadka ku xaaraan xataa musqulo ma leh, sharci iska daaya.
Cishta niyo, waan ku cishta.
Luuq ganaani waa magaalo ilaa
Waan ku cishta niyo. Ka fogow Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb Niyo.
Wallaahi.
Wallaahi billaahi intay musqulo leeyihiin weliba magaala, by the way, Magaalada ugu shidan weeyaan maanta, weliba the fastest growing city weeyaan Dhuusamareeb, soo moogid?
Wallaahi.
Soomaalida aragta magaalooyinka Soomaaliyeed ee dhismaya.
Ni horta
Gabadhiyaa taqaanada ugu ahaydna Gurceel haddii lasoo qaado dhulka isla dhacaysaa.
Ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, waa laga weyse qaata, laakiin dhulka kale ilma adeerayaalow guntiina laga garaarsadaa ilaa alaanadan sidii cawaantii 1900 iyo oodii baa looga dhaqmaa, waynu aragnay meesha keliya ee guntiina laga
Wallaahi, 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 guntiino way fiican, guntiino.
Meelay reer guri maxaa la dhihi jiray, reer Mudug ay dha
Guntiino waa wax ikaadi, guntiino waa wax fiicane. Wallaahi wabillahi watallahi, Gurceel iyo Cadaado inta dhexaysa kuulay qabaan dadka, kuulo dhuunta kuul baa ugu xiran sidaad adduunka uga dambeeyaan, iyo tiire geedka la yidhaahdo oo duurka laga qoday iyo waxaa weeye qoono la duleeliyey iyo geedo la qoray baa luqunta ugu jira dadka. Anaa nooga sheekays.
Xanuunku ayaa tiro badanaa, xanuunku ayaa tiro badanaa, wixii ku haya ma
Annaga wax harta noo sheekay.
Waryaa
Kaasaa waxaa ka hadlaysaa dhul xaduudo oo
Day waxaa
wallaahi bilaahi dhul webi leh oo beero leh oo qudaar ka soo feere. Dhegayso, dhul waxaa ka hadlaysaa webi leh oo xaduudo leh oo waxbarasho leh oo waxaa weye luuq gabadha ka dhaqaaqda Addis Ababa is orod ku tagto oo Nairobi ay toos u tagto oo waxaa weye qudaar ay ka soo baxdo. Markaasaa Galguduud oo bacaad ah oo qashin ah oo waxaa weye dadkeeda kuulo luqunta ku qabaan baad noo ammaanaysaa.
Baahidaada ka hadal.
Wallaahi bilaahi tala waxa inaan ku dhiiqisa hadday nolol taalla miya ayax miyaa la cuni lahaa? Inaad ero ayax fiir, ayax miyaa la cuni lahaa hadday nolol taal?
Maya, adiga hadaa reerada cayadayso adiga laakiin waxaan kuu sheegaa topic wuxuu ku yimid Maxamed Saciid Saxaaf.
Kuwa sagaarada, kuwa sagaarada ayaa iska dayn lahaa hadday
Maxamed Saciid Saxaaf nin Saleebaana waaye, ma baryaayo, bannaankaasuu taagan yahay, faamiluu ku leeyahay, gurigiisa ma jeerteen ma garaaci karo. Fiiri, 2003-diiyaa Isaaqa hayse Malaysiya oo tiro ah, Majeerteenaa jibiyey. Majeerteenkii markuu jibiyey hawiyadaadaa soo gala 2010-kii, ma garata adiga? Hadda meesha maqaayadda Maleeshiya waxay u shidan tahay waa inaa Hawiye tahay, Habargidir ka sii tahay, Abgaal ka sii tahay, Murursado ka sii tahay. Eeraboorkaa aragta nin Murursada injineeraa dhisay, 80 jira, waa ka Sabarjaayo degan, adreeskiisaan ku siinaa, ma fahante? Bahashaanu Daahir Calasow waa laga baqay. Daahir Calasow waa bahashi ama xeer ama saaxiibtinimo ama baryo ama ninkarmeednimo aqoon bannaanka inta dhigto gacantiisa kasoo farmaroojiyo. Waa kaasaa gabadha nin dhaho waa la la'yahay. War aan isdhiibno Daahir, marka u gurguuranno. Hadda anigu Daahir Difaacu ma yihi, laakiin ninka ragga iga raaya wallahi waa u gurguuranaa. Maxamed Saciid Saxaaf maxaa lagu xaganaa? Muxuu hayaa? Hadduu xog hayay, xogtii laga qaaday haye bes, wax cadeyna looma hayo. Haye, waa dulmi wax loogu tagaa, mana loo tegi kar hadda. Wallaahi bilaah, hal sac ka hor asaga iyo wiilaan dhalay oo jaamacad meesha ka dhigtaa, wallaahi gaariyay ku dhex wateen, video call ay igu soo waceen. Waa baqateen, sariirtaa hoos gasheen, dukumiintiyadii baasabooradii waa laydinka qaatay, aabbihiinaa wasteen, daadaa idin qaaday, anaa ku idhi. Haye, marka haddii ciifo beena iyo wallaahi nimankii maxkamadaa lagu furay iyo kaana waryaha safaaradda bisaa wacday.
May maqashaa oday? Hadalku waa la soo gaabiyaa, soo gaabi bal.
Waa soo gaabinaan dhamays. Safaaraddaa isku dayda inay gasho, wayna geli weyse. Safaaraddu waa baby cash, qof walbay madaxiisa gadanay, waxba kalama jecla. Ninkii furay ayaan ahay, sawiradii iyo fiidiyoogii iyo baabuurka Mercedeska hadda uu wata safiirka haddaana ku tusin dukumentigiisa, luuq igala soo hadal. Waa haddaa Soomaali tahay. Haddii weli walaalo reer iyo baraako iyo gooja cadde iyo wax ay ku wadaan, dee waa adiga taas, xanuunkaaga Allah ku daweeyo. Laakiin aniga Soomaalinimaan kuula hadlaa, xog ogaalnimaan kuula hadlaa. 18 sanaan ku noolaa Maleeshiya. Adreesaan kuugu sheegaa, mid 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 midaan kuugu wacaa, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hooyadiis waa cayr day, maxaa qaadee? Saleebaanna waa ka dhashay, hooyadiina waa cayr. Haye, hadda xaqiiq miyaa u moodaa Gurceel xagxagashadu xagana? Xaqiiq miyaa moodaa? Waa abtigii. Haye, Daahir Calasow ha loo tago ama xeelad ha loogu tago ama barya ha loogu tago. Daahir Calasow miyaa laga soo baqa? Miskiinkan ilmaha korsanaya maxaa loogu nabnabaa? Mise Majeerteena Maleeshiya wax ka sheegi kara? Magacayga yaqaanaanoo saddexan mid mid, wallaahi bilaahi laflafaan kugu tirnaa. Ina shalaq been fiiri, ina shalaq beenaa la yidhaha ninka laandheeraha ahoo Majeerteenka ka dhashay oo Maleeshiya wax ka sheegi karaa. Dhuxul Geellaa la yidhaha, Yurubuu joogaa. Dhuxul Geelle hal maalin ma soo hadlin. Ragga laandheerada ahoo soo maray Maleeshiya oo taariikhda ku leh, waxna ka guda, waxna day.
Noo soo gaabi hadda adeer, waa soo gaabiyaana tiri hadda waan sii wadataa.
Fiiri, nin geed ku xiran oo airportka lagu xabisay ee la raba dalkii in lagu celiyay, ragga soo daysan jira waayo. Anu Majeerteen lama dagaashani, laakiin xaqiiqda waxay tahay calankooda waa dumay. Calan Hawiye ama cadcad ha ahaado ama Habargidir ha ahaato ama kuwii wax gubi jira ha ahaato, yaa baasho halkaas calankaasi babane. Waxaana wallaahi bilaahi tallaahi lambarkayga xataa qorta, ninka itusa Maxamed Saciid inuu meel saaro waxbaan ka baranayaa. Ma difaacayo, difooso uma ihi, laakiin xog ogaal baan ahay. Ha, xog ogaal ah, dareeska gurigiisaan ku
Hadda halkaa noo dhigatay waxaa iska wadan maanta dhane. Nin horta ninkan waa Saleymaan baa tiri, adoo Saleymaanka niman birlab ah ka dhigayo, aad ugu faanayo. Dhulkuna waa Maleeshiya haddaan ka wada hadlayn. Saleymaan dhulka ay degi jireen miyaysan Garacad ahayn? Saleymaanka Gogol iyo Garacad bay degi jireen. Aawo dhulkoodii? Gogol iyo Garacad bay degi jireen, dhulkoodii baa laga soo kacay. Dadkaa nagala hadlaysa waa dad barakacyaal ah. Saleymaanka Gogol iyo ka yimid Garacad meesheeda dhabad geesaheedii iyo ku furay golol golol weyn, waa tuugumoobo ku go'ay labada goobood. 100 gabay baan ku dul keeni karnaa iyo 100 meyti aho oo hogaamiyaal aho Saleymaan aan ku dul keeni karnaa oo aakhira jirto. Gabadha hadda ka hadlayso Cumar Maxamuud baana saas yeelay oo dhigay. Marka waxaa weeye shoolad aan kuu soconin ha is hordhigin. Muudgal.
Maxamuud Keekiyaa aqaanaa mise ku kala cusub?
Dee muudgal hadda in adeer muudgal waxaanoo xaqiiq inaad dee dhooqaysano galaafis gashanaad yaad noo waday. Waxaa weeye muudgal.
Maxamed Saciid Saxaaf, waxaad haysa iyo waxaad tahay.
Muudgal hadda adeer, dee hadalkaa soo kufiya hadda, hadalka xaji caawa dhan baa ku dhegaysanhaye, hadalka xaji.
Ayo, raalli ahow.
Marka inaad anagu Saleymaan ikaadi Saleymaan muudgal hadda adeero, Saleymaan adaan hordhigay adeero. Markaa Saleymaan waxba dadka ha hordhigin. Saleymaan waa laba xabo oo jareer aho oo Galguduud joogto, aqoonna aan lahayn oo jaahiliin ah. Garyaqaan bay wax u qaban lahaayeen oo Maraykan laga soo tagxiiro, xataa loo yar qof u qabta laga waayo. Waa nimanka waxaa weeye ayax.